Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Halka kan waxaan tacsida loo wadaagayaa labada mujaahid ee si ee inaga dhintay, Allaha u naxariistee, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jenaraal Maxamed Xasan Jirif. Laba nin oo taariikh ku leh ummadda tan, oo abaal ku leh, oo magac ku leh ayaa maalin keliya inaga dhintay. Waa waxyaabaha had iyo jeer bini aadamku ay tahay inaynu wax ugu qaadano. Waxa weeye halgamayaal soo halgamay qarankan, naftooda u huray, wakti iyo juhdi iyo, maxaanku idhaahdaa, wax alla wixii ay lahaayeen geliyey siday ummaddan u noqoto qaran caalamka ka tirsan. Welina aynu safarkii ku jiro, aynu dariiqii ku jiro. Raggaasi waa rag inaga mudan xusuus, waa rag inaga mudan in iskuullada taariikhda Somaliland lagu dhigaayo inay safka hore ka galaan. Waxaan rajaynayaa inaan maalin walba qof baa dhimanaya, laysdaba socdaa, aakhiro in la xusuusnaado oo had iyo jeer qofku naftiisa la xisaabtamo, oo ciddii xil haysaa ay xilka ummadda u gudato, si ay, maxaan garanaysaa, uu qofkaasi diyaar ugu noqdo in xilkaa uu hayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xisaabin doono. Laba nin oo nadiifa bay ahaayeen oo intii ay maamulka hayeen taliyaha biliiska iyo taliyaha, maxaanku idhahdaa, ciidamada qalabka sida uu soo maray Maxamed Xasan. Ilaahay ha u naxariistee, sharaf buu ku lahaa, magacna wuu ku lahaa. Maal iyo adduunyo nin u galay ma ahayn, kamana shaqaysan. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin daacada buu ahaa. Sidoo kale Maxamed Xaashi Cilmi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa lagu xusuustaa nin daacada oo la dagaalamay musuqmaasuqa, aada u necbaa eexda iyo qabyaaladda iyo xigtada. Wasaaradda uu soo maray markuu maayara ka noqday, waqtigii ugu adkaa ayuu maayarka Hargeysa noqday. Jidadka la deganaa meel walba xidhnayd, intii uu baneeyey jid ayaa noqotay jidadkii magaalada. Waa lagu masiirtaa oo lagu xusuustaa. Wuxuu soo maray wasaaradda ganacsiga xilligii Daahir Riyaale. Waxaa kaloo soo maray, maxaanku idhaahdaa, wasiirka maaliyadda waqtigii Siiraanyo. Wuxuu ahaa nin aan ka gaban oo had iyo jeer tala bixin, marba halkay taagan tahay taladiisa iyo afkaartiisa soo jiida oo dadka ugu warrama buu ahaa. Daacada, nin musuqmaasuq nacab buu ahaa, nin cadaaladoona buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa. Labadaa nin laba nin oo magac ku leh oo lagu xusuusan doono inaynay intay xilka hayeen adduunyo ka dhaqanin oo ayna ka qayb qaadan sida in badan ay samayso inay ku tagrifalaan awoodda iyo xilka ay hayeen wax naftooda ay, magaranaysaa, u khaasa, ee ay ahaayeen dad mas-uuliyiin danta guud u guntaday oo danta guud ka shaqeeya. Ilaahay magacoodaasi taariikhda loo gelin doonaa, taariikhda ha loo geliyo, jiilasha soo socda ha ku daydeen. Intayna imaka noolina aynu ku dayano, aynu ogaano in sharafta markaad adduunyada kaga tagto iyo magac unbaa kaa hadhaya. Haddaad xoola dhaqatay iyadoo ka dhaqatay ummadda hantidooda, waxaad ogaataa haddii ummadda intaanaad nooshahay aad ka badbaado inay xisaabtii aakhira kaa dambayso. Waar qof walbaba is xisaabi, waar qof walbaba xisaabta, waar adduunyada si hawlyar baa loo dhimanaya, waar maalin walba cid baynu aasaynaa. Waar ha lays xusuusiyo oo ha lays xusuusiyo oo naftaada qof walbaba xisaabi, oo naftaada qof walbaba la xisaabta, oo garo waxa kaa horeeya inuu yahay geeri. Dad islaama baynu lahay, ma nihin dadkan aan aaminsanayn aakhiro ee adduunyada wixii ay sameeyaan uun aaminsan inay halkaas uun markuu dhinto qofku u noqonayo un dambaska ah ee aanay nolol dambe jirin. Kata aaminsan waa kuwan gaalada ahee wax dhacaya, wax boobaya, ee waxba ka xishoonayna, cadaaladooda aad aragtay. Maantana haddaad waxa ka dhacaya aad og tahay qisa ay u arkaan wax caadiya, wax sabab dantooda ayna ka gabanin. Russia waxaa ka dhacay Ukraine iyo Gaza, laba fikradood oo kala duwan bay ka haystaan, sababtoo ah iyagu ma aaminsana in aakhiro iyo xisaabi jirto. Waxay aaminsanayeen adduunka wixii ay dhici karaan ay dhacaan iyo naftooda inay Inay magaranaysaa xisaabe ayna jirin, in lafa ay noqonayaan, in ay dambas noqonayaan, inaan cid dambe oo dib loo noolaanaya iyo xisaabtantoona jirin. La mid ma nihin inagoo aakhiraynu xusuusannahay. Waxaynu xusuusannahay in nolosha dhabtiiba tahay taa aakhiro, oo tan ifku way tahay safar uun aynu ku jiro, ee tan runta ah ee aanu qofku xanuunsanayn ee aanu dhimanayn ay tahay ama naar abada ama janno abida. Taasi baynu u sahay qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo garashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala labadaa mujaahid ee dhintay ee taariikhi ahna Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigooda ha uga furo albaab ka mid ah Jannatulfirdows. Ilaahay dadkii ay ka tageenna samir iyo iimaan ha siiyo, qarankeenana Ilaahay idinkii samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxa weeye kolley dad waaweyn oo maaragtay dee siyaasad ku jira, gef iyo qalad iyo cid ay isku dhaceen iyo la waayi maayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba ciday isku dhaceen inay saamaxaan. Hala saamaxo, hala saamaxo, hala saamaxo. Qofba qofka ka horeeya mawdka waxaa wanaagsan inaad saamaxdo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala inagana samir yamaan ha inaga siiyo, ha inagana la yeelo ciddii wax ku qaadata ee deris haynoo noqoto geeridan faraha badan ee maalin walba dhacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.